Siyaasi Jaamac Hilaac oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee urur siyaasadeedka cusub ee Rajo ayaa maanta kulan uu ku qabtay magaalada Hargeysa waxa uu kaga hadlay xaaladda abaareed ee ka jirta guud ahaan dalka Somaliland, waxaana uu xukuumadda, shacabka iyo ganacsatadaba ugu baaqay in loo baahan yahay in gurmad isbarbartaaga shacabkaas abaaraysan loo muujiyo. Waxaanuu sidoo kale baaq u diray guddida abaaraha heer qaran, isagoo sidoo kalena ka hadlay xaaladda abaareed ee sii xumaanaysa iyo qorshayaal loo baahan yahay in ay xukuumaddu qaado siday dadkaasi ay ula gaadho biyo iyo baada.
Waxaa soo dhow iminka aanu Ilaahay ka baryaynaa xilli roobaadkii. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa shacabka Somaliland iyo dadka geeska yaallay ummadda oo dhan uga baryaynaa in Ilaahay roob degdega oo caama oo wanaagsan Ilaahay inoo keeno. Abaartaa roob bay naga soo jebin karaa, waa disaster, waa wax xagga Ilaahay ka yimi oon bini aadamku waxba ka qaban karin. Waxaa kaloo jira sicir barar baahsan oo dalka ka jira, si guud marka loo eegana dunida oo dhan saameyn weyn ku yeeshay, sababna ay u tahay dagaalka maanta ka socda bariga Yurub oo keenay in shidaalkii iyo cuntadiiba ay qaaligaroobaan. Sidaas darteed waxaanu shacabka iyo xukuumaddaba ugu baaqaynaa inaynu la nimaadno qorshe aynu sicir bararkaa si aanu halku maanta taagan yahay aanu kor uga sii kicin. Waa inaynu qorshe la nimaadno aynu hoos ugu dhigayno. Tusaale ahaan, shidaalkii maanta wuxuu marayaa dollar wax ka badan, waxaana laga yaabaa inuu kor u sii kaco maadaama sayladihii caalamka ee shidaalku ay ama tamartu marka si guud loo eego ay kor u socoto. Dee waxayna laga rabaa inaynaan fadhiyin, dowladda iyo shacab aynu qorshe la nimaadno. Qorshaha waxaa ka mid ah inaynu tashiillo wixii aynu maanta haysanno. Waxaan soo jeedin lahayn in dadka wata baabuurta raaxada ay tashiilaan shidaalka ay isticmaalaan maalintii. Tusaale ahaan, hadduu qofku maalintii 10 litir ama 7 litir isticmaali jiray, waa inuu maalintii 3 litir iyo 4 litir isticmaalaa. Hadduu doonana socodka aan macnaha lahayn ba joojiyaaba, gaadhigiisaba iska dhigtaa si uu shidaalku noqdo midaan kor inoogu kicin. Waayo shidaalkii nolosheenii o dhan baa ku xidhantay. Marka dowladduna waa inay qorshe la timaadaa oo qorshahaasina noqdaa mid kolba ku xidhan duruuftu siday tahay. Marka arrimahaasoo dhan waxay keenayaan in shidaalkii uu ama halkaa isku taago qiimihiisu ama uu hoos u dhaco. Waxaa kaloo iman kara inaynu wakhti u helno dhaqaalaha faraha badan ee shidaalka aynu gelino, sida macnadaraanta inooga baxa, inaynu ku caawino dadkeenna abaaraysan ee maanta dhibaatadu hayso, kaasoo litirkii shidaal ah ee aad Hargeysa ku isticmaashaaba iyaga nolosha kusii qaaligaraynaya xaaladan adag intii jirto. Markaa qofka reer Somaliland ee bishii $150 gaadhigiisa isticmaala, dee waxaa loo baahan yahay $50 ama $70 inuu gaadhiga ula hadho, 70na uu ku caawiyo dadka ay dhibaatadu hayso. Ujeedda waxaan aan ujeeddadaydu tahay, haddaynaan guddi giijin dhaqaale ama aynaan shidaal tashiilis aada u ballaadhan samayn, dhibaatada maanta dalka taagan kama dabaalan karno. Waayo abaar iyo sicir barar ayaa labaduba isukayn raaceen, labaduna waa disaster, wax bini aadamku wax ka qaban kara maaha. Laakiin waxaa loo baahan yahay in caqligeena iyo common sense-keena aynu isticmaalno oo sidii xaaladan aynu jawaab degdega uga bixi lahayn, uga bixin lahayn. Dee innanka inagu xidhanta bishii Ramadaan baa iyaduna soo socota, waxayna looga baahan yahay iyaduna markaa waa bil khayr qabta, haddana ascaarta markay bishaasi timaado sare u kacaan. Waxayna looga baahan yahay inaynu qorshe samaysano si dadka dhibaatadu maanta haysto ama miyiga ku nool ama magaalada ku nool aynu caawin lahayn.